Dalalka qalaad baa waxay odhan jireen, haddii aad nabadgelyo doonayso, dagaal u diyaar garow. If you want peace, prepare for a war. Go'aankan ay qaateen maanta Warsangeli, waxaana lagama maarmaan ah, ama horey ha loo dhigo ama gadaal ha loo dhigo, in Ceerigaabo la wada yeeshaa lagama maarmayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, adiga iyo dhammaan shaqaalaha Daljir waa idin salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saddex arrimood uun baan rabaa runtii inaan arrinta ku soo koobo, hadday noqotona afarba. Tan ugu horreysa, waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin u diro Maxamuud Harti guud ahaan iyo gaar ahaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo odayaasha kale ee Warsangeli. Waxaanan ugu hambalyeynayaa uguna salaamayaa shirkoodii ayaamahan ka soconayey Ceelbu, qodobada ay ka soo saareen, qodobadaasoo runtii dhammaantood wax ku ool ah. Waxaan u arkaa qodobadaasi inay soo dhoweyn doonaan wadahadal natiijo wanaagsan leh oo lala yeesho Somaliland iyo dowladdooda cusub ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanan qabaa in aan Somalilandna aanay sharaysan, muxuu aha, SSC iyo Khaatumo iyo Puntlandna inay runtii ku taageeraan, isla markaana ugu hambaliyeeyaan sida xilkasnimada leh ee ay qodobadoodii u soo dhigeen. Waanan u hambalyeynayaa, waanan ku ammaanayaa guud ahaan. Waxaan kale oo rabaa runtii iyadana inaan ka hadlo Puntland iyo dagaalka ay kula jirto Daacish. Bal marka ugu horeysa, waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii Jannat Alfirdows alaclaa in allaale iyo intii ku dhimatay dagaalkii waxeshnimada ahaa ee ay ku soo qaadeen Daacish, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo oo caafimaad degdega oo sariica oo kaamila Ilaahay ha siiyo. Waxaanan ugu hambalyeynayaa runtii sida geesinimada leh ee ay isaga celiyeen weerarkaas oo Soomaali oo dhan iyo caalamkuba ay og yihiin khataraha ay u soo maleegeen nimanka la yidhaahdo Daacish, oo dhammaantood ahaa, muxuu ahaayey, niman ajnabiya. Waxaa la yaaba in toddoba dal oo Africa iyo Asia ay dagaalkaa ka qayb galeen. Toddobadaa daloo de magacyadooda aynu ognahay oo ay ka mid yihiin Tanzania, Sacuudi Arabia, Morocco, Libya, Ethiopia iyo inta kale ee runtii ku jirtayba. Taasi waxay ku tusinaysaa khatarta Puntland ku soo fool lahayd ee Ilaahay uu garansiiyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamada iyo dowladda Puntland Ilaahay garansiiyey. Khatartaasina runtii kuma koobnaanayso Puntland keliya ee Soomaali oo dhan bay runtii khatar u tahay. Waxayna u eg tahay Daacishtii lagu soo jabiyey Suuriya iyo aagaga, muxuu ahaayey, Ciraaq iyo inay imika doonayaan inay saldhig ka dhigtaan Soomaaliya. Puntlandna meesha ugu horreysa ama albaabka ugu horreeyey ee laga soo gelayay bay ahayd. Laakiin waxaan ku faraxsanahay runtii, dowladdana ugu hambalyeynayaa sida xilkasnimada leh ay hawshaa u galeen. Waxaan ka warhayaa maanta lafteeda duqaymo fara badan inay dhaceen, muxuu ahaayey, lugta, muxuu ahaa, dhulka iyo badda iyo cirkaba in runtii laga garaacay. Waxaanse nasiib darro ku tilmaamaya inaan dowladda federaalka madaxweynaha jooga Xasan Sheikh aanu ka hadlin una hambalyeynin, muxuu ahaa, guusha ay reer Puntland maanta gaadheen. Waxaanan leeyahay ku koobnaan mayso Puntland haddii aan xoog midaysan, caqli midaysan, dhaqaalo midaysan haddii aan la isugu geynin Daacish.
Mar aan la gaari karin yaa wax laga la raad raadin doonaa. Marka waxaan dowladda federaalka kula talin lahaa dagaalka ka socda Puntland iyo dagaalka ka dhici doona Xamar iyo inta u dhawee muxuu ahaa Basre iyo inta agagaarka Xamara dagaal ka dhici doona waa uun isku mid, waa cadow ku soo socda Soomaali. Waxaan jeclaan lahaa in dowladdu si walba ula shaqayso, u hambalyayso, wixii ay la qaban kartana ay la qabato. Anoo og Puntland iyo ciidamadeeda iyo dowladdeeda uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni inay runtii kasoo dhalaali doonaan kuna filan yihiin. Haddana waa mas-uuliyad saaran madaxweynaha Soomaaliya ka hadalkeeda iyo wuxuu raadinteeda iyo la shaqaynteeda dowladda Puntland ee ku saabsan arrimaha siyaasad. Waa la isku diidi karaa, laakiin hadda waxay la tahay Deni doonaya inuu ku cidhib tiraba, waxay la tahay inaan laga fadhiyin. Marka hambalyaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland, shacabka iyo guud ahaan ciidamada.
Shirkii maanta Ceelba kusoo gabagaboobay, qaabka aad u hambaliyeysay waxaad moodaa inuu ka duwanayd oo wax Somaliland in lala hadlayo ama wadahadal lala gelaya kuma jirin. See kugu muuqatay qodobkaasi adiga?
Dalalka qalaad baa waxay odhan jireen, haddii aad nabadgelyo doonayso, dagaal u diyaar garow. If you want peace, prepare for a war. Go'aankan ay qaateen maanta Warsangeli, horena ay ugu jireen SSC Khaatumo, labadooda oo isgarabsaday, hartiga kale oo barbar iyo dhinac iyo gadaalba taagan, waxay ku noqonaysaa culays amni bay Somaliland ku noqonaysaa haddii aan dowladdu masiirkii hore ay ku socotay ama itijaahii hore ay ku socotay ee siyaasadeed ee ku salaysnaa dagaalka iyo qarjajacdii Muuse Biixi ka tegey, haddii Cabdiraxmaan uu ku sii socdo, waxay noqonaysaa khatar weyn bay iyagana ku tahay, muxuu ahaa geygana ku tahay arrintaasi. Marka taasi waxay soo dhoweynaysaa wadahadal, anoo og inaanay ku baaqin, haddana sida yani ay ahaan jirtay, dee nimaad col tihiin haddii aad u diyaargarowdo ciidankaagii iyo diyaargarowgaagii iyo calafkaagii iyo waxaagiiba aad miiska soo saarto, dee wadahadal wuu oggolaanaya. Marka SSC Khaatumo oo aan runtii u hambalyaynayo, muxuu ahaa Warsangeli oo iyagana maanta aan u hambalyaynayo, waxaa waajib ah inaan inamada Soomaaliyeed la iska horgeyn. Waxaanan ugu baaqayaa muxuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu sidii uu aagaas nabadgelyo uga dhalin lahaa. Waxaana lagama maarmaan ah, ama horey ha loo dhigo ama gadaal ha loo dhigo, in Ceerigaabo la wada yeeshaa lagama maarmayo. Waxaan Axmed Karaash oo bilo ka hor ka hadlay hawshan ugu hambalyaynayaa runtii si geesinimana inuu uga hadlay oo yidhi Ceerigaabo waa la wada leeyahay, Ceerigaabona waa in lagu wada noolaadaa. Tii un baan ku soo celinayaa muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee ama Isaaq ha ahaadeen ama Harti ha ahaadeen meesha wada degan ee Gahayla ku jiro, waxa weeyaan way isku qasban yihiin, waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah. Waxaa qasab ah in la wada hadlo oo Hartiguna dhulkooda xukumo, amiin magaalada Ceerigaabo intooda ay xukumaan, Isaaquna intooda xukumaan, dad ku wada nool magaalada Ceergaabana ay runtii noqdaan. Gaalkacayo waa the same thing, wax u dhexeeya ma laha, haddana waa lagu wada noolyahay, wax diidayaana haba yaraate hase badnaatee ma jiraan. Ayaan dhexdaasa waxaan dhegaystay, runtii aan uga mahad celinaya, Cabdikariin Cali Nuur oo ka hadlaya arrintan oo le war intii hadhow magaaladoo burbursan aynu heshiin lahayn, magaalada oo dhisan aan heshiino. Waxa weeyaan qodobkaa uu yidhi Garaad Cabdikariin Cali Nuur meel loo dhaafi karaa ma jirto. Ta Axmed Karaash yidhi meel loo dhaafi karaa ma jirto. Tan aan leeyahayna meel loo dhaafi karaa ma jirto. Ceerigaabo waa la wada leeyahay. Xaqiiqada ha lagu soo dhowaado. Harti iyo Isaaq waa dad isdhalay, wax kastoo la sameeyana way wada noolaan doonaan, iyagoo isdhameeyey intay wada noolaan lahaayeen, iyagoo isu nool oo gacmaha is haysta Ceerigaabaha ku wada noolaadeen.
See Ceerigaabo loo wada yeelan karaa ama loogu wada noolaan karaa hadda baad isleedahay?
Ceergaabo waxaa lagu wada noolaan karaa ama loo wada yeelan karaa, waxaad ka wada haysaa, Khadarow, laba aag weeyaan. Aagna wuxuu ku tilmaaman yahay, weligiiba ku tilmaamno, waa aagga sare, suuqa sare iyo suuqa hoose. Suuqa sare Isaaq baa deganaan jiray, suuqa hoosena Harti baa deganaan jiray. Yacni majority baan ka hadlayaa markaan leeyahay deganaan jiray. Dad badan oo muxuu ahaa Isaaqa oo degan suuqa hoose ayaa jira, dad Hartiya oo suuqa sare degan baa jira. Waxa weeyaan haddii caqli saliim yimaado, kuwa xaggan deganana waa la noolaan karaan Hartiga, kuwa xaggaa deganana Isaaqa waa la noolaan karaan. Laakiin waxaa xukumaya suuqa hoose. Waxay doonaan calankay doonaan ba hala yimaadeen, hadday doonaan Maakhir ha la yimaadeen, hadday doonaan SSC Khaatumo ha la yimaadeen, hadday doonaan SSC Khaatumo ha la yimaadeen, ama muxuu calankii Soomaalida ee shanta xidigood ha la yimaadeen. Harti iyagaa u xora, calankay ka taaganayaan meesha, wayna is ogol yihiin, waana isku ogolaan doonaan. Idinkuna inaad nolosha iyo runta iyo xaqiiqada lagu soo dhowaado. 34 sannadood baa been loo sheegayay reer Sheekh Isxaaq. Runtii ha lagu soo dhowaado. Runtuna waxa weeyaan wada noolaansho. Marba wax aan jirin ummadda yaan lagu khaldin, yaan loo sheegin. Wada noolaansho iyo amni iyo deganaanshaa loo baahan yahay, looga baahan yahay aagga. Marka taa waa inay la timaadaa Cabdiraxmaan Ciro oo aan ogahay inuu nin nabadeed yahay.
Way meelo ka mida oo kale dalka waxaa ka holcaya colaado ilaa iminka ay xuduudihii ka gudubto, dowlad deegaankii ay wax ka taagan yihiin. Jubbaland baan ka warhaynay wixii ka dhacay. Si guud sanadkii hore Soomaalida qaxar buu habaalaleeyahay. 2025 maxaad talaaho soo jeedinaysaa, maxaad se la filan karaa Soomaalida?
Khadra, waxaan nasiib daraa innaga oo dhammaysanay muxuu ahaa 2024kii dagaale iyo qaxar iyo dhib iyo qax aynu ku dhammaysanay. For instance, dagaalkii Dacawaley wuxuu ahaa dagaal lasoo abaabulay oo muddo laga shaqaynayay. Waxaanse ku faraxsanahay dowlad degaanku inay intaa la socotay. Dowladda Ethiopia oo dowlad guuna oo aan ogahay sirdoonkeedu inuu Hargeysa joogo, waxaa ka soconaya uu muxuu ahaa Aadan Sunni ka wado, muxuu ahaa horeyna uu uga waday ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii la odhan jiray shabaabka kii xukumi jiray ee dhintay, oo ay isku beel yihiin. Haddana la leeyahay muxuu ahaa Hebel Fanax oo joogay, anigu aan ku ogaaba Oog iyo Laascaanood inuu ka dagaalamayay, iminkana ka dagaalamaya Dacawale. Waxaan qabaa dowladda uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Ciro weli waxaa ku hoos nool, ka hoos shaqaynaya, doonaya inay fashiliyaan dowladdii Muuse Biixi. Waana nasiib darro. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, madaxweyne, wasiirada keliya inaad magacowdaa dee dowladnimo ma aha. Dhowr 12 sannadood baa Kulmiya dalkan xukumi, canaasiirtoodii oo dhan baa weli dalka ka shaqaynaysa oo joogta. Wuxuu u baahan yahay taliyayaasha ciidamada inuu bedelo, wuxuu u baahan yahay gobollada, nimanka guddoomiyaasha gobollada inuu bedelo. Ma garanaya sababtu iminka guddoomiyaha gobolka Ceerigaabo u haysto oo isagu Ismaaciil Xaaji Nuur waan hambalyeynaya runtii, waana nin muxuu ahaa go'aanna qaadan kara, go'aanna gaari kara, nin nabadeed inuu yahay baan u arkaa. Laakiin yarka jooga ee guddoomiyaha gobolka inuu Ceerigaabo ku sii haya ma ahayn. Inta kale ee lamidka ah ee Kulmiye ka soo hadhay, hadhaadigii Kulmiye yaa weli waxay doonayaan inay labada lugood qabtaan Cabdiraxmaan Ciro. Waa nasiib darro inuu maanta dagaal muxuu ahaa laba ciidan oo ciidanka dhinaca Soomaali baan odhan karaa weeye, waayo waa gobolka Soomaalidu degto, dowlad degaanka Soomaaliyeed iyo Somaliland, inay maanta Dacawaley ku dagaalamayaan. Waxa weeye taasna mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Cabdiraxmaan Ciro awalan, oo ay sababtu tahay dee Muuse tegiye. Muuse hadduu weli Hargeysa joogo, adeerow, Xarshinna ma tegi karo, dagaal buu ka bilaabay, meel kalena ma aadi karo. Ethiopiana hadduu la dagaalamay. Ninka mar walba dabada ka waday muxuu ahaa shabaabka ee aan ku eedayn jiray markaan xitaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa, haddii dib loo raaco ummadda Soomaaliyeed waxba ma xusuusato, laakiin haddii dib loo raaco khudbadahaygii, in badan oo kamida waxaan ku eedaynayay Somaliland inay dabada ka wado shabaab, Somaliland inay hagto, dhaqaalo ku bixiso, waxay raadinaysaana inay tahay waqti dheeraysi, waqti iibsi Bal inay innaba aqoonsi hesho. 34 sannadood baa la taagan yahay, aqoonsina ma haysaan. Soomaalina meel aad ka aadaysaan ma jirto. Waxaa dantu idinku jirtaa Soomaali iyo inta aad jaarka la tihiinba inaad nabadgelyo kula noolaataan. Arrinta ka dhacdayna Shabaab, nimanka Shabaab la yidhaahdaa ka dambeeyey, waa nimankii lagu soo tababaray Jilib iyo Jamaame iyo muxuu ah koonfurta Soomaaliya, nimankii lagu soo tababaray yunbaa la geeyey Dawo Cali, iyagii baana ka dagaalamaya. Laakiin waxaa nasiib wanaaga in dowlad degaanku ay la socoto hubkeedii, I mean ciidankeedii iyo muxuu ahaa siyaasaddii ay aagga ku hagi lahaydna iyadu leedahay.
Waaya, tan Jubbaland iyo koonfurta.
Runtii Khadarow, anigu bishii hore 24-keedii baan waxaan tegey, bishii hore yaana kuona tii kasii horreysay, November 24-keedii baan tegey meesha la yidhaahdo Kismaayo. Waxa aan u tegeyna waxay ahayd inaan ka qayb galo doorashada ee ka dhacaysa Kismaayo. 25-kiina hoolka doorashada iyada oo lagu jiro baa waxaa naloo sheegay in Ras Camponi, muxuu ahaa, dowladda federaalka ay ciidamo duulaana oo duulaan ku ah dal degan, oo duulaan ku ah dowlad degan, oo duulaan ku ah Soomaalinimada iyo distoorka federaalka iyo ka Jubbaland inay ku soo qaaday. Nasiib darray ahayd, waxaana guul ahayd runtii in yacni madaxweynaha iyo dowladdiisuba si degan doorashadoodii u qabsadeen, si deganna ay u dhammaatay, si qurux badan oo aan markii aan qiimeeyey runtii idhi laba doorasho oo Soomaaliya ka dhacay mid waliba qiimaheeda iyo quruxdeeday lahayd. Tii Puntland ka dhacday ee dowladaha hoose waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qurux badan. Siciid Cabdilaahi iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedana waan ugu hambalyeynaya. Tii Somaliland ka qabsoontayna doorasho qurux badan bay ahayd. Doorashada labadaasoo number one ah doorashooyinka Soomaaliya, doorashada number two-ga noqotay waxay noqotay doorashadii uu qabtay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Nuur. Nuurka markaan leeyahayna waa nuur ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo soo diray runtii oo u soo baxay, oo sabab tahay wuxuu badbaadiyey distoorkiisii, wuxuu badbaadiyey dowladdiisii, wuxuu badbaadiyey kii dowladda federaalka oo dowladdii gacanta ku haysay ay burburinayso. Marka waxaan u leeyahay waa Axmed Nuur, waa taas weeye, waa nuur ummadda Soomaaliyeed runtii u soo baxay, waanaan ugu hambalyeynaya. Waxaase nasiib darro ahayd in 2000 oo askari oo Soomaaliyeed meeshaa laga soo guray, oo weliba Khadarow dadka ogina waa og yihiin, dadka aanan ogeynina iyayan ogaanin. Dadka meesha uu keenay madaxweynuha meesha jooga ee xukuma Xasan Sheekh, majoritiga dadka meesha uu keenay waxay ahaayeen Daarood. Wax allaale iyo wixii inamadii Daarood ee madaxtooyada ka shaqaynayay, hebelow soo bax, hebelow soo bax baa layidhi. Ujeeddadiisuna waxay ahayd Daarood Daarood in laga horgeeyo. Anigu qabiil uma oqoonin ciidamada Soomaalida, waxaan u aqaanin ciidamo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo dalka u wada shaqeeya, dalka wada difaaca. Laakiin maalinkii dhoweydba waxay caddaatay Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu keenay 80% waxay ahaayeen ciidamo Daarooda. Haddii aan waxaa la yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tira haddaan xeelad ugu jirin. Xasan haddii uusan xeelad kale ka lahayn arrintaa inuu ka tirtiro ciidamada Daarood ciidamada Soomaaliyeed inuu ka tirtiro hadduusan doonayn, adeero muxuu ciidamo isku dhafa u keeni waayey meesha? Sababtaasina waa sababta markii ay meeshii tageen ay is ogaadeen inay Daarood yihiin, waxna Jubbaland isugu soo dhiibeen, waxna isugu soo dhiibeen dowladda Kenya. Waxaa runtii mid aan marnaba ka hadhayn Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliyeed ina Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya halkaa cududa ku sita oo ciidan Soomaaliyeed inuu intuu isagoo qorigii siista, qorigii intuu dhigo inuu gacmaha sare u taago, waa nabar madow oo aan weligeed ummadda Soomaaliyeed ka hadhaynin. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, haddana waxaan ogahay runtii oday baanahay, siyaasaddana dee dalka waan la socdaa. Hadda waxaan ogahay inuu dabka la doonayo inuu Gado ka shido. Waxaanse leeyahay reer Gadood 95% waxay taageersan yihiin dowladda Jubbaland, waana la hubaa.
In yar oo canaasiira oo calooshooda u shaqaystayaala yuunbaa hadda qaska wadda meesha. Iyadana dee wixii ka dhacay Doolow waad arkaysay, Khadarow, miidiyuhuna waa ogyihiin. Tii Raskamponi ka dhacday mid ku dhow baa iyadana ka dhacday, ciidan Soomaaliyeed oo gacmaha sare u taagaya oo la qabanayo oo Jubbaland isu dhiibaya. Yacni wixii meesha ka dhacay runtii wax laga hadli karo iyo wax la yacni maaha run ahaantii lagu farxi karo, qof Soomaaliya ku farxi karo. Laakiin waxaan u arkaa siyaasad xumida hadda dowladda federaalka yuun baan u arkaa. Waxaanan ku talin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh: Xasan Sheikhow, god baa dowladda iyo dalka iyo qarannimadiiba uu ku sii socdaa, ka qabo. Weli sanad iyo xoogaabaa ku hadhay. Dabaqaba caanadaa taaba dabadoodaa la qabtaa. Anigu waxaan qabaa in wada hadalkii dib loogu noqdo. Khadarow, doorasho hal qof iyo hal cod oo loo samaysanayo guddi doorasho iyo waxaasaan arkay. Anigu waxaan ka hadlayaa saddex caag baan ka hadlaya, anoo weliba oday Soomaaliyeeda. Doorashada one man one voteku Puntlandna ka dhici mayso, SSC Khaatumana ka dhici mayso, Jubbalandna ka dhici mayso. Waxaan hubaa Koonfur Galbeedna iyana inaanay yani aqbali doonin one man one vote oo Xasan Sheekh, because Xasan Sheekh baa wuxuu rabaa isagu kursi uu ku fadhiisto inuu meesha ka helo. Laakiin siyaasad Soomaaliyeedna maaha, muxuu ahaa, Soomaalina dan uguma jirto, wax dhici karana inaan ahayn dadku waa ogyihiin. Marka waxaan leeyahay wixii ka dhacay Jubbaland oo anigu aan xaadir u ahaa, dowladda federaalku aad iyo aad iyo aad 100% bay ku qaldanayd, inay dib uga laabatana way ku qasban tahay.
Aad baa umaadsantahay, Pastor.
Adeega Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.